Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran. Ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka qaata. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah Saciid Deni uu duulaan ay bilowday Villa Soomaaliya durbaba ka dareemaya magaalada Garowe. Mas'uuliyiin iska calcasishay xilka ay ka hayeen maamulkaasi xilli Saciid Deni uu ku wajahan yahay duulaan ay garwadeen ka tahay Villa Soomaaliya oo isu bahaysanayaan xubnaha axsaabta mucaaradka ee maamulkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin amuurtaasi aan ku rogrogi doono. Jahwareerka ka dhashay dhaqan xumo ay sheegeen inay la dagaalamayaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir tallaabooyinka uu ku xirxiray, shatiyada uu kaga qaaday xarumo ganacsi, ma mid saxan baa mise waa mid qaldan? Dood xooggan iyo jahwareer ayaa ka jira barta bulshada ay ku xiriirto iyo Soomaalida inteeda badan. Waxaan soo gudbin doonaa haddaba waan dul istaagi doonaa jahwareerkaasi oo aanu falanqeyn ku sameyn doono, sidoo kalena aan idiin soo gudbin doono xog amuurtaasi ku saabsan. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran halkan adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya daawade. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Agaasimihii waaxda dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa shaqadii ka tegay. Mas'uulkaasi isku casilay dhulboob uu hogaaminayo duqa Garowe ayaanu eegi doonaa, kaasi oo isagu garwadeen ugu ah Saciid Deni boobka, shaqo kaceerinta, ku qasbidda inay ku biiraan xisbiga ka ah xubnaha dowladda hoose. Agaasimihii waaxda dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamed Cabdi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa tallaadadii markaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Maxamed oo jagadan ku fadhiya in ka badan muddo hal sano ah, 13 bilood, ayaa shaqo ka tegistiisii ku sababeeyey dhulboob uu sheegay inuu hormuud u yahay duqa caasimadda dowladda Puntland. Kiiska sababay inuu go'aankan qaraar qaato ayuu ku tilmaamay dhul danguud ah oo laga jafay ama laga jaray muwaadin kuna yaala duleedka magaala madaxda oo duqa Garowe uu ka iibiyey xubno isaga aada ugu dhow dhow. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Garowe muddo laba jeer ah ayuu shaqo joojin 30 maalmood igu sameeyey marka uu arkay inaan hortaaganahay dhulboobka uu wado, ayuu hadalkiisa raaciyey mudanahaasi iscasilay. Madaxweynaha muddaxileedkiisii ay bilooyinka uga harsan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku waaniyey inuu soo farageliyo xatooyada lagu hayo hantida danta guud, islamarkaana uu soo diro hanti dhowraha guud. Waxaan diyaar u ahay inaan wixii caddeymo ah, dukumiinti ah aan la wadaago cid walba oo u baahata, warbaahinta iyo weliba hanti dhowraha guud ee Puntland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas'uulkaasi. Duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Geedi ayaa ilaa haatan ka jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Isku dayo xiriiro ah oo lala sameeyey ayaa sidoo kale guuleysanin. Mr Geedi ayaa horey uga mid ahaa howlwadeenada madaxtooyada Puntland, garan xafiiska Deni, waxaana lasoo wariyey maamulka caasimaddu inuu u fuliyo qorshaha doorashooyinka lagu murunsan yahay, isagoo sidoo horey markaas ugu qasbay xubno ka tirsan dowladda hoose inay ku biiraan xisbiga ka ah ee uu markaasi hormuud ku yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooskii noogu xiranow, mas'uuliyiin badan ayaa xabsi loo dhigay sida guddoomiye waaxeedyo, iyagoo qaarkoodna furaha laga bedeshay xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Jahwareer ayaa ka dhashay dhaqan xumo ay sheegeen inay la dagaalamayaan maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii uu baraha bulshada ku baahay muuqaal guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uleynaya dhalinyaro ay ku sheegeen inay dhaqan xumo ku fooganaayeen. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyadoo dadku qaar ay soo dhoweeyeen falkaana ku tilmaameen mid togan oo horkacaya in samaha iyo dhaqan wanaagsan laga shaqeeyo, halka dad badan oo kale ay ku tilmaameen xaalad fooda ah oo aan ka turjumaynin kala dambeynta iyo habkii u shaqeyso dowladnimada casriga ah. Sidoo kalena ay markaas ugu daaraan in la duubo muuqaal mas'uul dowladeed oo dhalinyaro gacanta ula tagaya. Arrintan ayaase halkaasi isku taagin, waxaana markaasi iyana mar kale lasoo tabiyey in maamulka gobolku amray in la weeraro hudheello iyo meherado ganacsi oo gaara, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin goobaha dhaqan xumada iyo waxyaabaha mamnuuca ah ka shaqeeya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu shatiga kala noqday Maqaayado iyo hoteello ku yaala Muqdisho oo sida ay sheegeen dhaan xumo lagu sameeyo, sida isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Markii hore shatiyada waxay ku heleen in loo furay maqaayada ahaan, markii dambena waxa aan bilownay baaritaanno iyo dabagal aan ku sameynayno maqaayadaha ku yaala Muqdisho, qaabka ay shatigooda u isticmaalayaan iyo in waxa ay shatiga u qaateen uu meeshaasi ka socdo iyo in kale. Tan kale, goobahan soo xidhnay agagaarkooda waxaa ku yaallo masaajid kale, waa maqaayado kale oo wax saameyn ah kuma aysan yeelan howlgalladeenna, ayuu BBC da u sheegay Salax Dheere oo ah afhayeenka maamulka gobolka. Sidoo kalena laamaha amniga oo galay toddobaadkan goobahaasi waxay sheegeen in goobaha lagu iibiyo waxyaabo lid ku ah anshaxa suuban. Maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi wax markaasi laga weydiiyey ayaa sifa sharciga ku tilmaamay howlgalkaasi, iyadoo maamulku uu caddeeyay in goobahaasi hadda albaabada la isugu dhuftay. Waxyaabaha lasoo bandhigay ee lagu dhaliilo maamulku iyo waxa uu halka markaasi ka jira runtii wax isqaadan kara maaha. Intaan lasoo bandhigin ayaa ka badan waxaa hadda lasoo bandhigay. Sidoo kalena haddii waalidiinta qaar ay arki lahaayeen waxa halkaasi ka dhacayay, runtii waxay noqon lahayd wax uu ka xumaado oo ka tiiraanyoodo. Maamulkana mar walba waxaa ka go'an inuu markaasi ka hortago wax walba oo dhibaato u geysan kara bulshadeenna, diinteenna suuban ka hor imaanaya. Salax Dheere oo ka hadlay halkay ku dambeeyeen dhallinyaradii howlgalladaasi lagu soo qabqabtay ayaa yidhi: laamaha ammaanka ayaa lagu wareejiyey dhallinyaradii la soo qabtay. Maamulka mar weliba waxaa ka go'an in bulshada wacyigelin lagu sameeyo, islamarkaana looga digo waxyaabaha qaar. Hadda waxaa soo dhammaatay digniintii, waxaana bilowday howlgalka lagu soo afjarayo muqaadaraadka kusii baahaya Muqdisho. Goobaha la xiray ayaa gaaraya ilaa 4 xarumood, sida uu noo sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere. Milkiilaha saddex ka mid ah meheradaasi ayaa beenisay inay ku lug leeyihiin waxyaabaha sharciga ka soo horjeeda, goobaheedana ay yihiin kuwo ay sharci haysato, canshuurna bixiya. Manaal Macalin ayaa uga warantay amuurtaasi. Waxaa weerar nagu soo qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo meesheedii ka geystay burbur, jirdil iyo hantidii meesha taallay oo la qaatay. Weliba ma aha hal meel oo keliya, tiraba saddex meelood oo aan leeyahay ayaa la weeraray, ayay ku sheegtay Manaal. Arrinteenna uma aragna dhaqan xumo la daalaan ama markaasi lala dagaalayo, ee waxaan u aragnaa ganacsi la dagaalayo. Isaga oo noo imaan kara oo na weydiin kara ayuusan sidaas sameynin. Mana aha meel aan shalay bilownay ee waa wax muddo 9 sano ah aan soo wadnay, ayay sii raacisay Manaal. Geesta kale waxaan la xidhiidhnay Muna Xasan Maxamed Munaaxla oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ee Muqdisho. Waxaan arrintaasi ku tilmaamtay in sida looga falceliyey aysan markaasi ay jirin ama markaasi jiri kari lahayd fal kale oo wanaagsan. Muuqaalo lagu baahiyey barta bulshada ayaa muuqanayay goobahaasi oo qaarkood lahaa hudheelo oo markaasi la burburiyey, tiifiyo, qolkii iyo agabkii kale ee yaalay sida kombiyuutaro. Taasi oo goobaha qaar muuqaalo laga soo baahiyey ay xubnahaasi markaasi ay ahaayeen kuwo iyagu dalbanayay in lagu gudbay dadka qaar ee goobtaasi hoyga u ahayd. Mid ka mid ah mas'uuliyiintaas ayaa sheegay in goobtaasi u ahayd sidoo kale kuwa ay ku qaabisho dadka diaspora ah, sidoo kalena hotel jiif ay u ahayd. Maamul gobolka Banaadir ayaa sidoo kale shatigii ka laabtay xarumahaasi, iyadoo kale sii horeysay shir amniga looga hadlayay oo mahadcelin ahaa oo markaasi gobolka Banaadir ay ku yeesheen mas'uuliyiinta sarsare ee amniga Soomaaliya sida booliiska, nabad sugidda iyo duqa Muqdisho. Ayuu duqa Muqdisho sheegay inaan la furi karaynin goobahaasi, amarka ugu dambeeyana uu leeyahay isaga, isagoo arrintaasi ku wargeliyey nabad sugidda Soomaaliya agaasinkooda Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska Sulub Axmed Firin, isagoo markaasi sheegay in ciddii tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqda ay markaasi tahay kuwa ku xadgudbaysa amarka duqa Muqdisho, sidoo kalena isaga looga dambeyn doono arrintaasi. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo markaasi ah duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ah wadaad, waxaana sidoo kale si weyn u soo dhaweeyay tallaabooyinkii uu qaaday culimaa udiinka Soomaaliyeed oo iyagu dhowaan hadlay oo sheegay tallaabadaasi duqa Muqdisho uu usha u qaatay xirxiridda iyo markaasi burburinta goobahaasi ay tahay mid markaasi bogaadeen mudan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan nabadina saaxiibayaal daawadayaal.